Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan ka galaynaa casharkii toddobaad ee kitaabkii Safiinaha. Faslun. Yusanu, waxaa la sunneeyaa, rafculyadayni, labada gacnood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood, meelo oo afara ayaa la sunneeyaa in gacnaha kor loo taago. Afar meelood oo rasuulka ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam oo axaadiidta saxiixa ku qoran weeye, markii aad salaada ku jirtid inaad gacnaha kor u qaadid. Tan koowaad, cinda takbiirati al ixraami, xirashada takbiirteeda agteeda ayaa gacnaha kor in loo taaga la sunneeyaa, oo waxa weeye markii aad xiranaysid Allahu akbar aa leedahay, gacnaha kor ayaa u qaadaysaa ilaa maaragtay garbaha ay la sinmaan oo gacanta suulkeeda uu qaabilo meesha dhegta hoosteeda, farahana qiblada ay u jeestaan ayagoo wax yar soo godan oo kala baxsan. Wa cinda arukuuci, rukuuca agtiisa ayaa la sunneeyaa gacnaha kor in loo taago, oo markii faatixada la dhammeeyo iyo haddii suurad la aqrinayo suuraddaas la dhammeeyo, gacnaha ayaa kor u qaadaysaa, Allahu akbar aa leedahay, gacnaha kor u qaadaysaa, waad rukuucaysaa, foorarkaad aadaysaa. Wa cinda alictidaali, istaagidii iyo soo toosidii ama ekaashihii agtiisa ayaa la sunneeya gacnaha in kor loo qaado. Marka aad soo toosaydid, samica Allahu liman xamidah aad soo leedahay, gacnaha kor ayaad usoo qaadaysaa. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisa ayaa la sunneeya gacnaha in kor loo qaado, min atashahudi, ataxiyaadka laga istaago, al awali ee horeeyey. Ataxiyaadka hore qofku markuu kasii istaagayana gacnaha inuu kor u qaado ayaa sunnaa, isku qaab ayaana kor loogu qaado afartaba. Afartaas meeloodba axaadiidta saxiixa ayaa kusoo aroortao rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waa sunna gacnaha in kor loo taagahay. Faslun. Shuruudu sujuudi, sujuuddii shuruudeedu sabcatun, toddoba weeye. Sujuudda toddoba shardi ayay leedahay. Qofku waa inuu bartaa, maadaama dadka inta badan sujuuddoodu ay qaldan tahay. Tan koowaad waxa weeye an yasjuda, qofku waa inuu sujuudaa, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood. Toddoba xibnood inuu qofku ka sujuudo weeyo. Waa tii nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, waxaa la i amray oo la i faray toddoba xibnood inaan ka sujuudo, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobada xibnood fasalkan kan ku xigay noogu imaan doonana uga sheekay doonaa. Wa an takuuna jabhatuhu, wejidiisu waa inay tahay makshuufatan, mid la fayday, oo qofku markuu wejiga uu dhulka dhigayo waa in wejigiisu uu faydan yaho, waxba aysan ku aadanayn. Haddii qofka maradiisa uu sito oo la istaagayo oo lasoo fadhiisanayo, la dhaqdhaqaaqaysa asaga, haddii uu ay sujuudda uga hormartay ee uu saa ugu dul sujuudo, salaadiisu eber weeye. Waxaa la rabaa wejiga iyo dhulka inaysan udhexayn waxba. Waxa u dhexay kara waxa weye shay dhulka yaallo, mathalan maro kale iyo cimaamad kale iyo wax dhulka kuu yaalla hadday yihiin dhib ma leh, laakiin maradan aad ku raacraacaysa haddii ay dhulka kaaga hormarto ee markaas aad ku sujuudid maradii darafkeeda, sujuuddaas baadil wey, waxba kama jiraan. Haddii marka wejigu waa faydan yahaan, waa inuu faydnaadaan nir, waa haddii dhaawac iyo qofka markaas aysan ku olin, taas dhib ma leh. Taas hadda masale kale noqonaysa ho kabki iyo weesadii sidii loo weysaysanaya salaada sooclada waa xukum kale. Wataxaamulu, ku xambaarid ayaa la shardiyaa, biraasi, madaxiisa uu ku xambaaro. Macnaheedu waxa weeye inuu madaxii dhulka markuu dhigo xoogaa uu ku cusleeyo, macnaha inuu ku riixay ma ahan, waa madaxiisu isagu sii daynaya oo culayskiisii uu sii daynaya. Waxaa la rabaa haddii meeshaas weliba joodari ay ahaa laheyd mathalan, qof gacanta uu hoos ka geliyo, waa inuu dareemi lahaa qofkaas in culays meeshaas uu soo fuulay. Waxaa la diidayaa wejiga inaad dhulka inta taabsidid aad kala soo boodid, lama ogolo. Waa inuu qofku ku cusleeyaa. Ku hiigiddana laba sunno ahanoo sunno ma ahanoo dadka qaybaa wejiga dhulka ku kilkila. Inta maqleen nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo atharu sujuudiya ka hadlaya, raadka sujuudda, ay waxay qof dadka qayb maadaama cilmiga aysa akhrisan.
Ay waxay moodeen in wejiga dhulka lagu xoqayo, abuurkii Ilaahay ayayba fool xumaynayaan. Sujuudda calaamadeeda la sheegayahay ama weesada calaamaadkeeda la sheegayahay ma aha nabaro kaa muuqanaya, weesadaba waxba kaama muuqdaan. Axaadiidta saxiixa aathaarta ku soo aroortay iyo calaamaadkaas waxa weeye waa nuur maalinka qiyaama kuu baxaya, meeshii aad ka sujuudi jirtay ka baxaya ama xibnihii aad ka weesaysa jirtay ka baxayo. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min athaari alwuduu, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda maalinka qiyaama waa loo yeerayaa iyadoo wejiyadoodu ay iftiimayaan iyo xibnahooda, gacmihii iyo lugihii iyo weesada raadadkeeda. Weesadu raad iyo nabar miyay samaydaa? Waa may, waa nuur ka bixi doona. Sidaasoo kale weeye wejiga ee qofka min athari sujuudi marka la leeyahay mahan macnaheedu inuu wejigii boog ka dhigayo. Wa cadamulhuwiyi, hoobasho in la waayo weeye, likayrihi sujuud, keyrkiisu inuu usoo hoobto. Waxa weeye marka uu sujuudka soo aadayo waa inaan wax kale oo soo diray aysa jirinoo haddii mathalan qofka soo fadhiya cid jag inta siiday uu hore usoo foorarsado ee uus yiraa awalba sujuuda ahaale aadi laheeda hore usii soco, ma ansaxayso. Masaa'il badan ayaana la mid aho, mathalan rukuuc oo kale iyo markaad soo foorarsanaysa waa in aduu rukuuc soo foorarsata, aan wax kale ku wadin. Markaad rukuuca ka toosaydid waa inaad rukuuc usoo ictidaal u toostaahe ee wax kale aysan ku toosin. Markaad sujuudaysid waa inaad sujuudka kaliya usoo hoobataa ee sabab kale uusan kusoo kaxayn. Sujuudka markaad kasoo toosaysid waa inaad adigu fadhi u toostaa oo labada sujuud ka dhexeeya ama sujuudka ka dambeeya ee aada u toosin wax kale. Haddii shay kale uu meesha soo galo, salaadii eberay noqonaysaa. Qofaa mathalan ku soo riixay, markaasaa istiri awalba sujuuda hore u aadi laheeda hore usii soco, waa eber salaadaas. Laakiin haddii adoo sujuudayo sii socda lagu sii riixo, taas waxba dhiba male, maxaa yeele sujuuda usoo qasaday marka hore. Wa anlaa yasjuda ruuxi waa inuusan ku sujuudin calaa shay-in shay waa inuusan ku sujuudin shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa. Marnaba shay dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaya inuu ku sujuudo lama ogolo, haddii kale salaadiisa baadil ah. Wairtifaacu asaafilihi, ruuxan meelihiisii hooseeyey oo kor noqda wey calaa acaaliihi, meelihiisii sarreeya ka kor noqda. Oo waxa weeye markii uu sujuudayo waa in baridii iyo salkaas dambe ay koreeyaan, madaxiina uu hooseeya. Laakiin hadduu dhambacaadsado salkii iyo madaxa ay isla siman yihiin, taas sujuud ma ahan. Watuma'niinatu xasil ayaa shardiya fiihi fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa lagu xasilo. Oo qofkii inuu sujuudda wejiga dhulka dhag inta ku siiyo kala soo boodo lama ogolo, waa inuu ku xasilaa. Khaatima, khaatimadan waxay ka hadlaysaa acdaadii ama xibnihii sujuudda. Acdaa'u sujuudi, sujuudda xibnaheedu sabcatun toddoba weeye. Toddobadaas nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam aana baray xadiidkii uu ku yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Waxaa la ifaray inaan toddoba xibnood ku sujuudo. Kow, xibinta kood waxa weeye aljabhati, wejidii. Jabhada intaan yaroo foolka weeye, intaas waa inaad qayb ka mida wejiga aad dhulka dhigtaa. Wa butuunul asaabici, farihii beerarkoodii weeye, oo faraha beerarkooda calaacalahaas cad qayb ka mida waa inaad dhulka dhigtaa. Wa butuuni lkafayni, labadii calaacalood beerarkooda weeye. War rukbataani, labadii jilib weeye, labada jilibna waa inaad dhulka dhigtaa. Wa butuunu asaabici alqadamayni ama asaabici rijlayni, labadii lugood farahooda beerarkooda inaad dhulka dhigtid weeye. Oo faraha lugaha waa in aad qeybta cad oo gudaha aad dhigtaa. Dadka qaybo badanay lugahaas ku sameeyaan oo sujuudda burinaya. Kuwa waxaa arkaysaa ayagoo rogay oo farihii dhabarkoodii dhanka madow ahaa dhulka u dhiga cagtii. Kuwa waxaa arkaysaa ayagoo faraha foodooda keliya taagay. Kuwa waxaad arkaysaa ayagoo lugta dhanba kor u haya oo sujuuddii markay ku jiraan cagihii kor u haya. Waxaasoo dhan salaaday burinayaan oo salaadii sujuuddii ansaxayn. Haddii sujuudda ansixi weydana ragcadaas ansix mayda, haddaa ragcadaas la imaa weydana salaadii kaa buraysaba. Marka waxa weeye waa in uu qofku uu faraha uu si toosa dhulka u dhigaa oo weliba uu cagta faraha cad uu dhulka qayb ka mida ku qabtaa.
Wa buduunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda baadinyaalkooda inuu maaragtay dhulka dhigay wey. Faslun tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shidadyaalkiisu 21, 21 shid wey. 21 shid ayuu leeyahay. Khamsun, shan shid, fii akmalihi, ataxiyaadka akmalkiisa sida ugu kaamilsan ayay ahaatay. Wa 16, 16na, fii aqalihi, sida ugu yar ayay ahaatay. Macnaheedu waxa weeye, ataxiyaadka haddii aad si gaaban u akrisid, 16 shid waa inaad la timaadaa. Haddaad dheeraysidna waa inaad la timaadaa toddoba iyo 21 shid waa inaad la timaada. Ataxiyaadka marka saddex qaab ilaa saddex qaabaa rasuulka ka sugnaatay caleyhi salaatu wasalaam, oo mid uu qoraya Imaamulxaakim kitaabkiisa la yidhaahdo Mustadraga waa uu ku qorayaa. Waxaa leedahaa ataxiyaadkii Cumar bin Khadaab, Sayidina Cumar bin Khadaab laga wariyey. Midna waxaa qoraya Imaamulbukhaari, waxaa wariyey Sayidina Cabdullaahi binu Mascuud. Midna waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa la yidhaha ataxiyaadkii Cabdullaahi binu Cabaas oo Sayidina Cabdullahi binu Cabaas. Kulligood waa wada sax. Shaaficiyadu laakiin badanaa waxay ku ataxiyaadaan kan Cabdullaahi binu Cabaas oo Saxiixu Muslimka ku yaala, oo Cabdullaahi binu Cabaas uu lahaa rasuulku ataxiyaadka uuna baray sidii uu noo barayay suurad qur'aana uu ataxiyaadka noo baray. Marka kaas haddii aan akrino, waxa weeye qofkii uu ka qaldan yahay waa inuu iska saxaa. Markii la isku waa la kala gogoy karaa, laakiin sida isku qabashada fiican: Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, wabarakaatuhu ama wabarakaatuh oo haada muujada ku istaagi kartaa. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Intaas waa ataxiyaadkii. Waa haddaad aada isku qabqabo kareen, isku qabqabash ku dhiweydid, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu aad tirahaydna waa soo xasilaysaa. Marka shidadkii, attaxiyaatu shidkeedu cala taa ta'da korkeeda ayay ahaato, atta ah iyo walyaa iyada korkeeda oo xiyaatu. Marka attaxayaatu ma ahan, waa attaxiyaatu. Haddana meeshaas dadka qayba da ka noqoto attaxiyaadu, dadka qayba inay leeyihiin moodaa, waa ta. Almubaarakaatu alsalawaatu shidkeedu cala saadi, saadka korkiisu ahaado assa. Altayibaatu shidkeedu cala daa'i, da'da korkeeda ayuu ahaaday, iyo walyaa iyada korkeeda, adda iyo yibaatu. Lilaahi shidkeedu calaa laamiljalaalati, jalaalada iyo weynanka laamkiisii, laamkeeda korkeeda ayuu ahaaday lilaah. Assalaamu shidkeedu cala siini, siinka korkiisa ayuu ahaaday. Assalaamu calayka ayuha annabiyu shidkeedu calal yaa iyada korkeedu ahaado ayuhaa, wannuuni nuunka korkiisu ahaado annabiyu, walyaa iyada korkeedu ahaado annabiyu, yu'daas u dambayda. Waraxmatullaahi shidkeedu calaa laamiljalaalati, laamuljalaalada korkeeda ayuu ahaado. Waraxmatullah, laamuljalaaladu markaas allahda laamteeda wey. Wa barakaatuhu shidkeedu, wa barakaatuhu salaamu oo iswadata shidkeedu cala siini, siinka korkiisa ayuu ahaaday. Assalaamu calaynaa wa calaa cibaadillaah shidkeedu calaa laamiljalaalati, laamuljalaalada korkeeda ayuu ahaaday. Alsaalixiina shidkeedu cala saadi, saadka korkiisa ayuu ahaaday. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, calaa laami alifin, laam alifka korkiisu ahaaday, ila Allahu, ilaahay maahane. Calaa laami alifin oo ilaada iyo wa laami aljalaalati, Allaahuda korkoodu ahaado, labadaas laam korkoodu ahaado. Marka meeshaas waxaa la iska fiiriyaa ashhadu an laa ilaaha, ma ahan an laa ilaaha ila Allah. An laa ilaaha ila Allah haddaa tiraa, shidkiya meesha ka baxaya. Wa ashhadu anna, shidkeedu cala nuuni, nuunka korkiisu ahaado. Anna waa shidanta, anna ma wa ashhadu anna ma la dhahayo. Muxammadan, Muxammadan shidkeedu calaa miimi Muxamed, Muxamed miimkiisa korkiisu ahaado. Rasuulullah, marka waa la isku qabanaa Muxammadan rasuulullah, Muxammadan rasuulullah. Maxamed ma ahan oo miimka la kordhiga, waa Muxamed. Haddana miimkaas waa la shidaya Muxamed. Haddana rasuulullahi waa lagu qana Muxammadan rasuulullah. Wa cala raa'i, ra'da korkeedu ahaada shidkii oo rasuulullah, iyo wa calaa laamiljalaalati, laamuljalaalada, laamta weynanka korkeeda ayuu ahaado Allahdaas. Shidadkaas marka qofku inuu ilaaliyo wey salaadiisa markuu ku jiro. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa salliga nabiga inta ugu yar shidadkiisa. Tashdiidaatu aqali salaati, salliga nabiga inta ugu yar shidadkiisu cala nabiyi lagu saliyay sala allahu caleyhi wasalam arbacun, afar wey. Salliga nabiga waxaa ugu yaraa karoo salaadaad ku ansaxaysaa allaahumma salli calaa Muxammadin, intaas waa salaadaad waa kaaga ansaxaysaa. Laakiin inaad badidaa fiicano, haddaad Ibraahimiyadii akhriday allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, haddaad taqaana. Haddaa laakiin aada aqoon, allaahumma salli calaa Muxammadin a ku soo gaabsatid, salaaddii waa kuu ansaxaysa. Marka hore waxaa salaada kugu ansaxayso lafihii kugu soo xasilaan ku dadaal, kabacdina badso sunnooyinkii. Allaahumma shidkeedu cala laami, laamka korkiisu ahaado Allah ah, iyo walmimi, miim korkiisoo ma'da. Salli shidkeedu cala laami, laamka korkiisa ayuu ahaaday oo laamka li'daas. Calaa Muxammadin shidkeedu calalmiimi, miimka korkiisa ayuu ahaaday Muxammad. Wa aqalu salaami, salaam inta ugu yar horta assalaamu calaykum wey. Salaam waxaa ugu yar assalaamu calaykum qofki inuu yidhaahdo. Assalaamu markaas cala siinay, siinka korkiisa shidku hado, waa inaad siinkii aada shidaa. Faslun, fasalkan wuxuu ka warramayaa awqaadda salaadaha, waqtiyadii salaada. Awqaatu salaati, salaada waqtiyadeedu khamsun waa khamsatun, shan wey, waa la yaqaanaa shantan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa bilowgiisu zawaalu shamsi, qoraxdii oo zuusho weeye, oo qoraxdu samada bartankeeda ay ka zuusho. Haddaba waxaa lagu qiyaasaa markaas wadamadii qoraxdu ay caadi ugu muuqato dhexda u maraysay. Marka qoraxdii oo dhinacii subaxa ay kasoo gashay, kalabarka cirka maraysa, kalabarka inta ka suushay dhanka galbeed u wareegtay weeye. Wa aakhiruhu, qoraxda waqtiga duhurka dhammaadkiisuna meesha uu ku dhammaadahay masiiru dilli shay-i, shaygii hooskiisa oo noqda weeye, mithlahu, shaygoo kale, oo shaygan hooskiisu macnaha xagga galbeed markii qoraxda martay hooska ka baxay, markuu isaga jeedsamo duhurkii waa dhammaaday. Hayra dhillil istiwaa'i, markii laga reebo hooskii ekaashaha, oo macnaha waxa weeye markay wadamada qoraxdu caadi ay korkooda u marto, markii qoraxdu ay korkooda soo istaagto, qoraxdu markay korkooda soo istaagto oo ceyr kala barkiisa ay ku aadan tahay, waxaa jira hoos yar oo la yidhaha dhillul istiwaa. Weliba hooskaas waa markii qoraxdu dhinac ay marto, midig ama bidix ay marto la yihahdaa, gees ay marto, hooskaas yaroo istiwaha lera oo qofka qoraxdu markay ku eg tahay hooskaas yaroo jooga, hadhow wuu markii uu qoraxdu dhinac martana wuu baxayaa, hooskii kaluu raacayaa. Marka hooskaas markii laga reebo hooska kaleoo qofka u soo baxay, haddii isaga jeedsamo duhur waa dhammaaday. Wa awalu waqti alcasri, casri waqtigiisa bilowgiisu idaa waqtiga ayuu ahaada saara uu noqdo dillu kulli shay-in, shay kasta hooskiisu mithlahu, isagoo kale, oo markii shay kasta hooskiisu asaga uu jeedsamo, weliba hooskaasna hooskii istiwaha laga reebo.
Oo wasaada qaliilan wax yar uu ka kordho. Wasaada qaliilanta waxa wey waa lagu garanayo mahane, yacni marba haddii waqtigii uu shay kasta hooskiisa uu jeedsamay, duhurna uu baxay, casiraa soo gelaya. Wasaada qaliilan marka waxa wey wixii kuu cadaynaysa oo waa mar haddii hoosku wax yar uu kordho in oo waqtigii si yaqiinaha u ogaanaysa. Wa aakhiruhu, casirka waqtigiisa dhammaadkiisuna, cinda guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteeda ayuu ahaaday. Markii qoraxdu ay dhacdo casir waa dhammaad, waa dhammaad casir. Wa awalu waqti almaqribi, maqribka waqtigiisa bilowgiisu, quruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda wey. Maqribka waqtigiisu wuxuu ka bilowdaa qoraxdu markay dhacdo, casirna halkaas ku haray. Wa aakhiruhu, maqribka waqtigiisa dhammaadkiisuna meesha u dambaysaa, quruubu shafaqi, shoocaaci ama liilankii ama kalarkii dhicitaankiisa wey, al axmari ee guduudnaa. Shoocaacyo saddexaa jira oo shafaqul axmar mid leera shoocaaca guduudka, shafaqul abyad mid leera shoocaaca cad, iyo shafaqul asfar midka boorka ah ama jaallaha. Marka kan guduudan haddii uu dhaco, maqrib meeshaasu ku dhammaaday. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa bilowgiisuna, quruubu shafaqi, shoocaaciyo dhaco weeye, al axmari ee guduudnaa. Shoocaacaas guduudan haddii uu dhaco, maqriba waa isdaydeen, cishaana soo galay, cishay bilo u tahay. Wa aakhiruhu, cisho waqtigiisa dhammaadkiisuna, duluucu lfajri, fajarkii dhalashadiisa weeye, assaadiqi runlowga ahaa. Cishaha haddii uu fajarka saadiqa leeraahdo uu soo dhasho, cisha waa dhammaaday. Fajarka laba u qaybsamaahoo, fajar leeraa kaadib, kan beenlowga ah. Fajarka waa beriga kaas beenlowga. Macnihiis waxaa beenlow loogu bixiyey, horta waqti dhexoo habeenkii soo baxaa, cirkuuna saa isu taagaa, waa issoo waa dheeriye. Qofka marka dhahaya salaadiia dhalatay aa been sheegaya wey macnaheedu, ee asagu beenlow maahan. Kan saadiqa ahoo fajarka saadiqa runlowgaana, qof kale salaadiia dhalataa run sheegaya. Kaas marka asagu markii uu soo baxo isma dheereeyo oo saa cirka iskuguma soo taagee, midig iyo bidixuu u faafaa, ama maaragtay waqooyi iyo wuxuu u faafaa iyo koonfur, dhinacyadu u kala faafaa. Kaas marka aa alfajru saadiq, fajarka oo runlowga ah oo qofkii yiri salaadii dhalataa run sheegaya. Wa awalu waqti subxi, subxa waqtigiisa bilowgiisu, duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisa weye, fajarkii asaadiqi runlowga ah. Fajarkii runlowga ahaa oo qofka le salaadii dhalato hadduu uu run sheegayo, markii uu maaragtay dhasho, subax waa bilowd, salaada subax waa bilaabatay. Wa aakhiruhu, subax dhammaadkiisuna, duluucu shamsi, qoraxda oo soo dhalata wey. Qoraxda hadday soo baxdo oo qayb yaroo ka mid a qoraxda soo baxdo, subax waa isdaydeen, subax isdaydeen. Salaaddii markaas kabacdi aad tukatana qalla wey. Laakiin qofku hadduu hal ragco haleelo inta qoraxdu aan soo aysan soo bixin, salaadiisu qalla ma ah, waxay noqonaysaa adday u noqonaysaa. Marka shoocaaca axmarka ah oo dhaca aan waxaa nidhi maqribku kusoo ku dhammaada, cishana kusoo galaa. Shoocaacyaalkia naloo sheegaya hadda marka. Al ashfaaqu, shoocacyaalku iyo midabadaasi. Shoocaacuga marka waa midabka qoraxda markay dhacda kabacdi midabyada yimaada wey, midabka yimaada iyo kuwa kasii dambeeya oo cishaha markuu soo gelayo. Marka waxaa leedahay al ashfaaqu, midabadaas ama shoocacyaalkaas, halaaatun, waa saddex. Axmaru waa mid guduudanoo midab guduudan oo cirka qabsada markii qoraxdu ay dhacday kabacdi. Wa asfaru, mid boor la wey oo jaallo ah waayahay oo ka dambeeya kaas guduudan. Wa abyadu, iyo mid cad oo weyd iftiinaba uu noqonayo oo ka dambeeya kaas asfarka. Wuxuu yidhi marka al axmaru, kan guduudan oo intuu jiraahi, maqribun, maqrib wey, waqtigii maqribkaa jiray inta kaas guduudka cirka saaran yahay. Wal asfaru, kan boorka leh hadduu yimaado, iyo wal abyadu, kan cadna, cishaa-un, cisho wey, oo labadaas marka ay joogaan cishaaba waqtigiisii jooga, maqrib waa isdaydeen. Wayundab, waxaa la sunneeya, ta'khiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa in la dibdhigaa sunno ah, Ilaa an yaqiiba shafaqu, shoocaca ilaa uu ka dhaco, al asfaru ee boorka lahaa, shoocaha asfarka ilaa uu dhaco, oo waxa weeye iyo wal abyadu kan cad ilaa ay ka dhacaan, labadaas shoocac ilaa ay ka dhacaan in la dibdhigo ayaa sunno ah oo loo kaadiyo. Waayahay, kitaabkan waaba qalada umale, wuxuu leeyahay ilaa an yaqiiba shafaqu asfaru laa wadana qora iyo wal abyadu. Marka waa kitaabihii nusqooyinka saxnaama qaladkiisa aada u badan. Ilaa iftiinkaas marka uu ka dhaco, waxaa sunno ah qofku inuu salaadii u kaadiyo. Casharkeenna intaas ayaan ku joojinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.